Waxa weye mar kasta horta waraaq lasoo saaro oo international communityga soo saaraan, maalinta ku xigto Muuse Biixi uu soo weeraraa mar kastaba Laascaanood kuleeyi haruna waa loo arkay. Marka waxa weeye isagu iminka waa nin qoyan biyo iskama dhowro. 30 sano khuraafaadkii iyo wixii uu isku soo akhriyayay buu arkaya, wixii oo gabaabsiya oo socon waayey oo lagu kala tegey buu arkayaa. Marka isagu waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Macnihi waxa weeyaan isaga haddii ciidan international community ka socda la keeno, wuu arkaya wixiisi inuu meesha ka baxay. Haddii ciidan Soomaaliyeed la keenana, wuu arkaya wixii meesha inuu ka baxay. Haddii laga guulweysto oo la jabiyena, wuu arkayaa in wixiisii meesha ka baxay. Marka kolley waa naflacaari, wax walba waa laga filan karaa. Dadkuna waxaan leeyahay de kolley anugu hays ilaaliyaan difaacoodana, de kolley iyakaa iga warhoon oo meeshiiba jooga ogna, oo de kolley iyakuba isdhigan maayaan. Laakiin kolley waxaasuu maagan yahay, waayo dadna wuu soo ururiyaa oo iminka meelo badan buu kasoo ururiyaa dad, uuna la wada arkayaaba inuu dagaal isku diyaarinayo, uuna uba jeedinba xitaa ciidan inuu kala noqdo. Taasi waa taa su-aasha hore waan dhameeyey. Ta kale labaad, dowladda Soomaalidu runtii anugu waanu ku celinayaa oo xildhibaan mudane xildhibaan Sharmaarke waxoogaa baan ku khilaafsanahay. Markaan sidaa leeyahayna ugama jeedo inaan dowlad Soomaaliyeed yani aan duminayo. Mudane Xasan Sheekh waa 4 sana la doortay, xaq buu u leeyahay afartiisaa sano inuu dhammaysto oona laga dhex gelin. Laakiinse ummadda Soomaaliyeedna xaq waxay u leedahay inay dhaliil kasta oo jirta ay sheegto, iyo xaq u leedahay. Sidaa weeye xildhibaanada kale iyakuna baarlamaan ku jira. Marka waxaan leeyahay arrinkan ay soo saarayaan, moogtahay, international bulshada caalamku waa arrinkii isagu odhan lahaa wey, ay dowladda Soomaaliyeed odhan lahayd wey. Dowladda Soomaaliyeed waxay marka ugu horreysaba tiraahdo inay ciidankaaga kala bax Laascaanood kana fogey, waa wax sharciya oo ay u leedahay iyadu, xaqna u leedahay inay tiraahdo. Digniinna way siin kartaa oo xaq bay u leedahay. Hadhowna waxay doontay samayn kartaa, xaq bay u leedahay. Layse taa haddii ay samayn weyday, marka beeshii caalamkii baa soo faragelinaysa oo dee imanaysa. Taasina waxa weeyaan waa meeshii iyada looga fadhiyey isagu inuu yidhaha, taana uu ka gafay oo u waayey. Marka anu waxaan leeyahay arrinkan muxuu ahaa, moogtahay, maanta la leeyahay wada hadalla la furayaana, anu waxaan u arkaa in uu yahay oo weliba lagu soo beegay xilligan ay arrintu Laascaanood dagaaladu dagaal hota oo kulul baa ka socda oo laslayn ayaa ka socda. Marka la yidhaahdo waan baa la qabanayaa, macnihii waxa weeyaan ahmiyaddii ay lahayd Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood iyaa laga jeexinayaa. Way adduunku wararka uu kala qaataa oo diblomaasiyintuna waa isa siiyaan. Marka adduunkii loo sheegay la yidhaahdo waan baa la galayaa, adduunkii waxay moodayaan in wax la qabanayo. Layse arrinkan Laascaanood ayuu ka leexinayaa focuskii oo tooshkii lagu hayay ee adduunka oo dhani ku hayay ka leexinaya. Marka hadi goor alle innaka dibadaha dadka jooga oo dhan ee arrinkan ee taageersan SSC iyo Laascaanood, waxaa muhiima inaan marna ayna aqbalin in tooshka laga leexiyo Laascaanood oo looga leexiyo waan baa la waxaynayaa, waan taasoo ah mid la rabo in la hoosgeeyo Laascaanood iyo SSC, groupka goyda raba la hoosgeeyo oo hadhowna lagu qariyo qiiqa, dabeetana dadku daalaan oo kala jabaan oo dabeetana iyagu islaayaan oo sheeka kala dhex galo, moogtay, dabeetana sidaa ay ku guulaysto groupkii go'ayay weeye. Arrintaas la wadaay weeye, waa taa weeyaan aan u arkayaa weeye. Marka waxa weeye dadka jecel Soomaali midnimadeeda.
Waxaad leedahay dambe bes baa jira.
Dambe bes xooga baa jira oo lagu qarin la raba in laga leexiyo in moogtay arrinta Laascaanood ka dhacaya adduunka laga leexiyo oo adduunkii mooda in wax la qabanayo, oo waa arrin xarfada oo khaayinnimo oo kalea ku jirta meesha. Waayo waktigan waxay ahayd dagaalka Laascaanood in moogtay xal loo helo iyo SSC da xal loo helo. Marka xal loo helo dabeeto waan la gala bay ahayd oo kadib. Laakiinse arrinkii oo socda oo dee laba filayaba in dagaalada la joojiyo, la qaboojiyo oo moogtay xal laga gaadho, arrin kale loo boodo, waa arrin Soomaali o dhan aan qabanoo gafa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dadku waa wada siyaasi oo moogtay siyaasadda way fahmayaan. Dadkana Soomaalina gogol bay ku wada fadhiyaan, waxba iskuma wada qarsoona. Waxyaalo badan oo hoosta ka socdaa jira oon odhanaynin halkan aan ka odhanaynin, oo waayo de waa ceeb waxyaalaha qaarkood inaan ku hadlo dadkii oo moogtahay. Laakiinse waxyaalo badan baa jiro oo hoon aan ogahay ana socdan oo jira aan ognahay oo socdana waan ognahay. Marka waxa weeye cid waliba waa la iswada ogyahay. Laakiinse anugu haddii gooraale dowladda Soomaaliyeed uun baan dhowrayaa sharafteeda, dowladda Soomaaliyeed baan cis u rajaynaynaa. Laakiinse iyaduna waxa weeye xilkaa loo dhiibay ee lagu aaminay siduu yahay waa inuu uga soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ixtiraamto oo ina u qaadanin dadka Soomaalidu inayna carruur shan jira ahayn, laakiinse loo qaato dad siyaasadda fahmaya. Soomaaliya arrinka laysku hayaay waa gu'id iyo waddankan ka mid noqonaya. Marka waxa weeye dowladda Soomaaliya choice kale ma laha.
Waa inay ama taageerto qofka go'aya ama qofkii Soomaalinimada rabay. Choice kale ma laha. Haddii la yidhaahdo choice kale leedahayna ama ikhtiyaar kale leedahayna, dee waaba qalad. Ta kale, adduunka meel adduunka magaalo madaafiic lagu garaaco oo dowladdii ay ficil ka bixin weydo, awooddeedu intay leeg hala ahaato, maba jirtaba. Waaba qalad, waaba la yaabi lahay. Dowladdaasi ma jirteen, dowladdaasi way dhici lahayd, waa horey dhici lahayd. Marka waxa weeye arrinteenu
Warcad, warcad, warcad wey wasiir, warcad.
Waaye salma, aad baad mahadsantahay, waaye.
Ii joog mudane wasiir. Calaa kulli xaal, ergeyga la magacaabay waa waqti aan munaasab kusoo beegmay. It's not the right time. Sidoo kale waxaa sheegtay in wax la hambaabulayo, conspiracy uu jiro. Xildhibaan Sharmaakana wuxuu sheegay in wax kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo dowladda waxa ay qabatay. Haddana waxaa tiri waxaana kuma filna arrimahaas oo dhan. Marka hambaabul baa jira amba conspiracy baa jira. Waa fahmay, saasaan anigu kolley fahmadeydu, laakiin waa laga saxsanaan karaa, laga khaldanaan karaa. Marka positionskiina waan fahmay, labadiinuna laba gees baa tihi. Waa taa dadkuna waa wada arkaya, jumhuurku arkaya. Marka waxaan rabaa laba kelmad inaan siiyo Abwaan Hurre iyo walaalkii Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Cabdiqani Xasan. Very long time walaalkii waqti hore ay ugu dambeysay. Cabdiqani oo kelmad baan ku siinayaa, waa gebagebo, dadka baan siinaynaa. Kadib walaashay Faado baan kala tashan. Kadib labada oday u dambeeyana laba kelmadood baan siinaynaa, waa xidhanaynaa, waqti badan baynu ku jirnay. Cabdiqani Xasan, soo dhow.
Xasan baa isaguna gacanta u taagan tahay, mudane Saleebaanow, waa Xasan Caynaanshe, waa nin aqoon-yahan.
Xasanna waa siinaya, waan ku xijinayaa. Xasan hadduu yimi kan Cabdiqani Xasan baan siinaya. Cabdiqani Xasan, walaal, soo dhow.
Ma lay maqlayaa?
Si wacan baa inaad lagu maqlay, Allah ku barakeeyo. Soo dhow, koob soo xooraami. Waqti badan baan ku jirnay, waad ogtahay, issues badan baan ku fakaraynay, laakiin haddana waa soo koob walaal, igana raalli ahow.
May, waa soo koobayaa, wax yar oo aada u kooban baan ka dhigayaa, insha Allah. Sorry.
Waanu ku maqlaynaa, mudane.
Ha, hal qodob un baan ka hadlaya oon jeclaa inaan ka hadlo oo muhiim ah runtii, oo aadna dadku aad baa loo taataabtay. What's wrong with this? Hello?
Waan ku maqlaynaa, Cabdiqani walaal. Cabdiqani, waanu ku maqlaynaa walaal. Muud baad gashay, waana maqlaysaa, Cabdiqani Xasan? Hello? Okay, Cabdiqani waa usoo noqonaynaa. Hurre, ma joogtaa, Hurre?
Salaano, waa joogaa.
Inaad soo koob, Allah ku barakeeyo abwaan, Allah ku sharfo.
Waa mahadsantahay Salebano, adiga iyo Faatimaba waa idinka mahad celinaya runtii barnaamijkan. Waa salaamayaa xubnaha kale ku jira, Yaasiin iyo Cabdulqaadir iyo xildhibaan hore Sharmaake iyo wasiirkaba. Anigu in yarun baan usoo qabsaday, badin maayo. Wixii dee mawduuc yaallay waad ka hadasheen, horaa looga hadlay, ma raba inaan ku noqdo arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wasiirka iyo xildhibaankuna ay aad uga hadleen iyo reer SSC baan doonaya inaan wax yaroo kooban ka dhaho. Horta waxaan aragti labada dhinacba waan la qabaa aragtida, waayo in aragtida la mideeya waa muhiim. Qolada aaminsan in dowladda federaalka ay awood darra ay jirto oo intii awooddeeda ahayd ay qabatay, aragtidooda waa la qabaa, anigoo dhinac ka daliishanaya, dhinacaas oo ah in dadka reer SSC aanay waktigan colaad iyo isku soo taag aanay la qaadan karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar haddaanay colaad la qaadan karin oo inay la nabdaan oo wixii ay u ogoshahay ay qayb kaga noqdaan waqti xaadirkan iyo marxaladda lagu jiro ay tahay, waan la qabaa dadka aragtida ama fikradda runtii aaminsan. Waxaan kaloo yanan la qabaa dadka aaminsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka gaabisay 90% dhibaatada iyo arrinta halkaa ka jirta. Waxaa daliil ugu filan oo runtii aad muhiim u ah, waxaynu arkaynay golaha baarlamaanka in dad uga ololeynayaan waxay ugu yeedheen midnimada Somaliland. Waa nasiib darro. Hadda waxaynu doonaynay waa midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliya.
Dad baa uga ololeynaya baarlamaanka dhexdiisii waxay ugu yeedheen midnimada Somaliland. Waxaynu arkaynay dad baarlamaanka dhexdiisa uga ololeynaya inay leeyihiin ciidamadii qaranka Somaliland baa lasoo weerarayaa oo dad maleeshiyaada soo weeraraya oo iyaguna difaac bay ku jiraan. Baarlamaanka dhexdiisa laga leeyahay. Waxaynu arkaynay in baarlamaanka dhexdiisa laga leeyahay oo laga dafirayo duqaynta iyo dhibaatooyinka magaalada Laascaanood lagu hayo. Waa baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan uga socdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda jirta waxa dhalay waa baarlamaanka. Horta taa waynaynu ogaanaa. Waxa baarlamaanka gudihiisa yaalla ayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxtooyadana yaalla. Taa horta waa inaynu marka hore isla qirnaa. Gunaanadka ugu dambeeyey een kusoo gabagabaynaya runtii aanan ku dheeraanaynin waxay tahay oo xildhibaankana aan dhinac kala qabaa, Yaasiin oo isna hadalkiisa aan maqlayay oo isna dhinaca kale taagan aan kala qabaa, ummadda reer SSC waqti xaadirkan uma furna waddo ay colaad ugula qaataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse iyo maxaan ku dhahayay ee maamulka imika shaqaynaya. Ma furna. Mar haddaanay furnayn oo taas ayna inoo furnayn, innagu waa inaynu gacanna cadowgeenna iskaga celinaa oo aynu dagaalka aynu ku jirna aynu kula jirnaa. Xaggan kalena wixii ay inoo ogol yihiin ama aynu heshiis ku nahay aynu ku wada socon karno waa inaynu kula soconnaa. Marka intaas umaan kusoo gabagabayn lahaa. Salaamaan oo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay Cabdirasaaq. Oo maxaad ku daray walaal? Waynu gabagabeyneynaa runtii ya Cabdirasaaq. Okay, Faaduma meeday walaal?
Mudane Saleb, waxaan ku odhan lahaa Xasan Caynaanshe waa nin aad ugu ololeeya midnimada Soomaali.
Xasan Xasan Caynaashaan siinay. Xasan Caynaanshe waa nin aad ugu ololeeya baan filayaa, waa nin reer Awdal State, soo ma?
Ma isagu waa reer Burco, waa Burco, faran Burco.
Ha, Xasan Caynaanshe waa ninkii Allah u naxariistee Soomaali Maxamed Baashe Xaaji Xasan mar kale midnimo la shaqayn jiray, soo ma? Xasan Caynaanshe, soo ma? Xasan Caynaanshe, soo dhow walaal.
Soo dhawee, soo dhawee, isagaa is sheegaya odayga.
Soo dhow walaal, saasaan filaya, soo ma? Xasan Caynaanshe, soo dhow walaal, soo dhow walaal, Allah ku barakeeyo.
Bismillah, Ramadaan kariim dhammaantiinba, salaamaan iyo xildhibaan hore wasiir Xaamid iyo dhammaantiinba waan isalaamayaa. Ramadaan kariim, dembigeena Allaha dhaaf marka hore. Nebigana ku sallino, waa maalmihii khayrka badnaa. Taasi waa dardaaran oday. Keliya waxaan kusoo gaabinayaa ninka Hurre, badi Hurran fikraddiisa raacsanayo, waxaan odhan lahaa badi yidhi. Keliya waxaanan garanay Xasan Sheikh maanta inaana ahayn eedayn iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo waxaas. Kolley anigu ma raacsani eedaynta, laakiin waxa meesha eedaynta taallaa, waayo sababtaan u leeyahay waxa weeyaan afkii Xasan Sheikh iyo xukuumadda internationalka ku hadla, iyagiina way hadleen. Marka iyaga intaasaan ku dhaafayaa xukuumadda Xasan Sheikh. Waxuun baa su-aasheedu waxa weeye, Sharmaarke eegas baarlamaanku awooddiisa waynu ognahay inta uu la eg yahay, haddii xukuumadda xaggiisa loo dhaqaajiyo iyo haddii internationalka loo dhaqaajiyo. Anigu su-aashan isweydiinaya waxa weeye, toddobada qof ee ama 10-ka qof ee Hargeysiya Burco deegaankayga ka yimi baarlamaanka ku jira, ololahooda iyo sida ay activeka u yihiin waynu aragnaa. Miyaa la waayey 20-na Allaha ka yeelay xildhibaan oo arrintan ka hadla, internationally u gudbiya reportka, xukuumaddana pressure ku saara oo hadla? Even 20 miyaa la waayey? Anuu su-aashan isweydiinaya waa tan. Haddii se la waayey, maxaa lagu waayey? Intaasumaa weydiinaya, kusoo gaabinaya, unoo salaamantiin.
Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha inay su-aalaha ay note garaystaan. Waa kusoo xidhaynaa Sharmaaka hadda tan la weydiiyey. Marka haye, yaa gacan taagtay markaa? Miyaan siiyaa Yaasiin? Yaa haray hadda? Waxaan rabnaa inaan gabagabaysano, cid cusub inaan soo saarna mar rabno, waqti badan baan ku jirnay waa xilli dambe. Marka kole xaggayga Yurub marka maxaa dhiman?
Waa u malayn maayo hadda cid inay hadhay.
Hay.
Mudane, anigu haddii aan comments yar un baan runtii rabaa inaan sii raaciyo. Waa midda koowaad, waanu garanay dowladda federaalka runtii dadka reer SSC aad iyo aad iyo aad bay uga hamradaan. Dhaliisha dowladda aad bay uga lexleexdaan. Runtiina waxaan is leeyahay waa meelaha maaragtay arrinkeena murgiyey. Goor hore ayay ahayd. Soomaaliya dhaqanka yaallaayo waxaa weeye nimaan hadloon hooyadii wax ma siiso.
Dhaqanka yaalaay waxaa weeye waa dhaqan bahaloobay. Qof waliba waxaa weeye waa inuu xuquuqdiisa isagu uu dhacsado. Ha filanin siyaasiga maanta joogaayey inuu xuquuqdaada runtii meel kuu dhigo oo uu ku ixtiraamo. Taas wataa dowladda federaalka annagoo dee mar walba taageersan, haddana wixii xaq loogu leeyahay ee ay mudan yihiin waa lagu dhaliilayaa. Arrinkanna runtii aad iyo aad ayay ugu dhiiqdeen. Waxa runtii bisayl iyo ceedhin yocoyocood baa u dhexeeya. Arrinka dowladduna waa yocoyocood ilaa iyo hadda. Waxaanu leenahay bal halkaa kor isaga qaada ayaanu leenahay. Waa arrinkiinii maanta. Runtii reer SSC Ilaahay mahadii weeye, xuduudoodii way mideeyeen, walaalahood oo garab taagan oo wax walba runtii u huray na way haystaan. Awoodda taalla Laascaanood ta Muuse Biixi way ka awood badan tahay xaqiiqatan. Muuse Biixi waa naflacaari, ciidankiisu habeen walbay soo baxsadaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo oo xogogaalnimo ka hadalno, habeen walba waxaa weeye midhmidh bay usoo baxsadaan. Kolley sida aan rajaynayna, haddii ay diblomaasiyaddu shaqayn weydo, caqligu uu shaqayn waayo, uu wiilashiisaas ku celin waayo muxuu ahaaye deegaanadii uu ka keenay, inta hadhay dee kolley waxaa weeye waa la israacinayaa. Intii kuwii hore meeshay mareen ayaa la marsiin doonaa. Marka reer SSC uma ay baahna Afrikaan iyo AMISOM halkan la keeno, ayagaa iskaga filan Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa. Ninkaasu in badan waxaa la ogaa inuu lahaa shanta madaxweyne maamul goboleedba hay soo raacaan, baad garanaysaan inuu warkiisa ku bilaabay. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud buu muxuu ahay lugaha haystaa oo baryayaa oo uu marba leeyahay gooroon maray tahayba soo magacaw ergey waraabataaga. Marka aad iyo aad ayay runtii reer SSC dabcan runtii waxay bixiyeen, ma garanaysaa, qiimo aad u qaaliya ayay bixiyeen. Burbur baa magaaladoodii soo gaadhay, shacabkoodii 300,000 in ka badan baa barakacday. Laakiin qiimaha ay bixiyeen runtii, rewardka ay ka helayaan waxaa weeye in aanay mar dambe jabhadda gooni goosadka ahi ayna kusoo daqaqamin deegaanadoodaas, ayna soo hunguraynin, mabda'a gooni goosadka ahna mar dambe aanan lala soo doonin. Waana qiimo aad iyo aad u wanaagsan runtii. Kolley meesha laga soo celiyey dadkan waxaa weeye ninkii garanayaa garanaya. Maantana waxaa weeye waxay ku naaloonayaan dal iyo dabadba kuwaa barakacay ee bacadka muxuu ahay taagani, waxay ku faraxsan yihiin in laga badbaadiyey meel xun xun oo ay dadkaasi ku socdeen. Marka kolley anigu intaasaan ku dari lahaa.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Aad iyo aad baad Cabdiqaadir oo adiguna u mahadsan tahay. Haddaanu xoogaa ku yara cancanaananay, raalli baad 100% naga ahaanaysaan.
Ma Mahadsantihiin.
Dowladda waa loo yara cadhaysan yahay xoogaa, waayo halkii laga filayey meel aad uga hooseysay dhigeen arrinka.
Ama ma it's okay. Anigu dowladdu ma shaqeeyo, afhayeen uma another thing.
Marka aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan Ha, waa mahadsantihiin. Kolley waa iska gabagabeynana ma filayaa mudanayaasha hadlay iyo waxaas oo dhan. Hurra waa hadlay, khayaad kale waa hashiba saaran. Marka Cabdiqaadir, waxbaa kugu dhiman si aan labada mudane u siiyo kelmadda u dambeysa, wasiirka iyo waxaan siinayaa Sharmaarke, kadib Faadima inoo soo xidhay, waynu ka baxaynaa marka. Cabdiqaadir, waxbaa kugu dhiman.
Baysamaan waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay dee reesi midnimo uun inay isku duubnaadaan un baan u dardaarmayaa, ay midnimo iyo isku duubni muujiyaan. Marka xildhibaanka iyo wasiirka u gudbaa inoo soo gebagabeeyeen.
Waa maastay walaal, aad baa maastay. Okay, xildhibaan ku dambaysiinayaa marka mudane wasiir, haye, bal kelmadaada. Waxaan ogahay waxaan codsanayaa labadiinaba su-aalaha idinku socday.
Horta inta
Anigu waa noodgaranayay, laakiin idinkuna gaarna qoranaysa ma filaya. Dadka inaa ixtiraamnaa fiican oo runtii ay aan siino chance ay ku helayaan codkooda ay ku wax keenayaan. Marka bal mid kale oo codsan lahaayoo mudane wasiir baliikaadi Cumar Awdaahir, ma maqlaysaa walaal?
Haa, waa ku maqlayaa Cabdiqaadir.
Intee ileeg nala joogtay?
Cabaar waa idin dhegeysanaya.
Okay, kelmad baan ku siinayaa si inta aanan soo gebagabeyn oo aanan u gudbin Wasiir Xamid Maasheeye, wasiir dowladda arrimaha dibadda Soomaalida hore, iyo xildhibaan Sharmaake Garaad Salebaan. Aan u gudbin, aanan soo gebagabaysin walaashay Faadumo, aanan iyaduna soo gebagabayn. Adaan ku siinayaa, bal what's your point? Su-aal ba ma comment ba? Soona koob.
Waa un comment. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, wasiirka iyo xildhibaankana si gaara.
Soo koob.
Laba qodob badin maayo, laba qodob. Qodobna waa roolka dowladdu ay leedahay ee Soomaaliyeed, qodobna waa roolka ay leeyihiin SSC. Run ahaantii reer SSC iyagu roolkii laga lahaa boqolkiiba waxaan leeyahay caawa 100 way buuxiyeen oo waa unity. Objectivekooduna waxa weeye in iyagu cid aysan duulaan ku ahayn doonayaan iyagu deegaankoodu inuu hoos tago ama uu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u yahay runtii Xasan Sheikh iyo Xamse. Qolada ay hadda madaxa kaga maran ay isku maran yihiinna waa qolo iyagu waxaan la garanayn sheeganaya iyo meel waxaan odhan karaa dee cid u calaamadisay aanan garanayn. Marka run ahaantii nin hurre miyuu ahaa iga horreeyaan dhegeysanayay. Haddaan reer SSC iyaga meelna ugama jirto, waa la cambaarayn karaa, waa la caban karaa, wax waa la dhaliili karaa, laakiin dagaal meesha kuma jiro xukuumaddan hadda jirta lala geli karo, waayo waa iyadaa waxaa laga doonayaa in la tuso oo la hoga tusaaleeyo. Waa la dareemi karaa run ahaantii dadka Soomaalidu waa dad qabaa'il ah. Xildhibaano iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenno baa jooga ka soo jeeda gobollada waqooyi, lagaba yaabee qaba fekerkaa Somalilandnimada, laakiin si kale meesha u jooga. Dowladdu marka iyagu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu afkooda nidaam qabiil kuma hadli karaan. Ummadda isu soo jiididooda iyo isku soo dumidoodaba mas'uuliyadda ka saaran tahay, iyaga oo qofkii garta leh ay tahay inay xukumaan, inay garta siiyaan.
Xag ciidan iyo awood kale aysan lahayn iyo aysan power kale lahayn, xagga gurmadka iyo tabarucaadka iyo taageerada maa dadka barakacay soo kamay gaabin? Maxaa ilaa hadda idinka qorshaysan? Waan ka baxay Salamaan, waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, Sharmaake. Waxaan codsanayaa inuu arrintaa hoos note garaysto, waa ka codsanayaa, aan u ilaabin, waa ilaabi karaa anigu. Marka dee hana dhowr jeer iisoo, laba jeer baa hadashay, luuqana fariin baad iga soo haye. Walaal, kusoo dhow, waa ku siinayaa.
Haa, waa mahadsan tahay Saleebaan, waa ku salaamay Faadumo Yaasiin, Xamid Maashe, Cabdicasiis, everybody, Sharmaake. Runtii laba goor baa mayga isiisay, muddana waa ku jira, waan idin dhegeysanayay. Waxa i prompt garay inaan soo qabsado mayga su-aal ay ugu dartay Faadumo Sharmaake ood u malaysid xoogaha inuu dooji gareeyey. Arrintaasna ee dhowr jeer lagu soo celceliyey, aad u malaysid in dowladda Soomaaliyeed in aan anagu haddaanu reer SSC nahay mudan nahay inaan ku mahadino inay kasoo jawaabeen. Horta taas waa qodob. Codsiga ay
Su-aasha waa tee? Weli markii Faadimo ay weydiisay su-aasha maan weydiin, kumaan celin. Marka su-aasha waa tee?
Okay, waan u imaanaya su-aasha. Horta dad badan ba waxay ka dhawaajiyeen, uu Sharmaake ka mid yahay iyo adiguba Saleebaan, dowladdu inay waraaqdii arjigii ay soo qoreen garaadada inay ka jawaabeen. Horta taasi laa shukran calaa waajib, waa shaqadooday guteen. Ma aha mid reer SSC inay u baahantay inay u sacabiso ay dhahaan waa mahadsantii inaa nooga soo jawaabteen. Haddaysan kasoo jawaabi lahayn, maxay kaloo samayn lahayd? Iridda kaloo u furan maxay tahay? Dee waa fashil, way fashilmi lahaayeen. Marka I think waajibaadkooday guteen, laa shukran calaa waajibna weeye. And I don't think we should emphasize on the response ay dowladda Soomaaliyeed ku respond gareeyeen applicationkii garaadada ay qoreen. That is non-consequential. If they did not respond, then it would be a shame on them, and it would be actually lack of leadership, and it would be a fault on them. Marka I do not have to congratulate dowladda for responding to applicationkaas. Ta ku xigta, Faaduma waxay weydiisay Sharmaake guddigii loo magacaabay wadahadalka Soomaaliya Somaliland.
Taasoo uu Sharmaakena uu ka gaabsaday. Anigu waxay ila tahay guddigan hadda
Mise adaa comment ka bixinaysa Sharmaakaan ku
Ha, anaa raba inaan ka bixiyo comment. Sharmaake can decide to answer. Make it short.
Dadka laba goor baan siiyey,